الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin badbaadiyo dhibka iyo shidada iyo ciddii dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, inta xanuunsan Allah caafiyo, intii danle dantooda Allah u fuliyo, dalkeenniina Allah inoo hagaajiyo si guud. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan waraysano ama uu nagala soo qayb galo barnaamijka caaqil ka mida nabadoonnada Nugaal, oo ah nabadoon hadda maalmo ka hor ka hadlay baraha bulshada, Maxamed Daahir Maxamed Garaase, oo ka hadlayey arrin ku saabsan kursigii aqalka sare ee beeshu ay lahayd oo la boobay. Waxaan nabadoonka ka wareysan doonaa si guud xaaladda Puntland. Waxaan sidoo kale ka ogaan doonaa bal qorshaha si guud reer Puntland iyo doorashadan hadda soo socota ay rabaan inay ku galaan, iyadoo ay muuqato kuraasta boobkoodii inuusan ku dhammaan ama ku ekayn aqalka sare ee hadda loo socdo in aqalka hoosena la boobo. Marka koowaad, nabadoon, kusoo dhowow madasha, dadka ku daawanayana isu sheeg.
Aad aad waad mahadsantahay adiga dadka ay daawanayaba, waa idiin mahadcelinaya. Magacayga waxaa la yidhaahaa Caaqil Maxamed Daahir Maxamed Garaase. Odayaasha waxaan ka mid ahay gobolka Nugaal.
Maasha Allah. Caaqil, waxaa dhacday waa dhoweyd buuq aan ku aragnay baraha bulshada iyo hadallo isdhaafdhaafaya oo ku saabsanaa kursigii aqalka sare ay ku lahayd beesha reer Nugaaleed oo awal uu ku fadhiyi jiray ninka la yidhaahdo Faroole, haddana buuq ka dhacay, kadibna aanu aragnay inuu ku noqday Faroole. Maxaad ummadda Soomaaliyeed uga sheegi kartaa kursigaas iyo xaaladdiisa?
Waa mahadsan tahay, adeer. Marka ugu horreysa, kursigaas sida aad u maqasheen, fakar qabiilka ka yimi yaa waagi hore Faroole lagu siiyey iyo isimada beesha iskale kursiga. Sidaa hadday ahayd, marakan qorshe kaleetaa la watay oo nin kale oo isla beesha ah baa la rabay in la siiyo. Si maroorsi iyo khasaba ayaa Deni, Madaxweyne Deni, wuxuu u boobay oo wuxuu ku celiyey ninkii awal joogay oo Cabdiraxmaan Faroole ah. Cabdiraxmaan Faroole waa nin mas-uulah, waa istaahilaa in kursiga la siiyo, laakiin maanta qayb uma uu lahayn. Beeshana lama weydiino, fakar beesha ka yimid ma ahayn. Maskaxda beesha hadduu yon wuxuu ka imaanna wax la boobay bay noqonaysaa. Sidaasay arrintu ahayd.
Maasha Allah. Waxaad horta nooga warantaa bal si guud jawiga Puntland, marxaladda uu ku sugan yahay dhanka dowladnimada. Saan ognahay, dowladnimadu waa wadatashi iyo social contract ka dhexeeya dadka shacabka ah oo la maamulayo iyo maamulka wax maamulaya. Marka xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga amniga, si guud bal horta Puntland nooga warbixi.
Puntland guud ahaan haddaan ka warbixiyo, nabad bay u badan tahay. Wax dhibaato ah oo hadda dadku ka cawdo oo isla dhex maro oo caama waxaa jira maamul xumo ka jirta. Abaari dadka ma hayso, dhibaato kaleeto ma hayso. Waxaa jira maamul xumo iyo sixir barar, maamul xumada laftigeedu ay ka mas-uul tahay oo ay keentay.
Sicir bararka dhankee bay dowladdu kaga xiran tahay?
Waxay kaga xiran tahay dekedda wixii ka soo dega oo alaaba ama bagaash ha noqdeen ama raashin ha noqdeene, 30% ayaa maamulku ku canshuuri jiray dollar, 70%na Soomaali baa lagu qaadi jiray. Maamulku wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo 100% dollar baa lagu qaadayaa. Sidaa awgeed shilinkii meel uu u dhaqaaqo cashuurna ku qaadi mayno Oo hay-adaha dowladda oo canshuurta qaada canshuur ku qaadi mayaan ilaa dowladda hoose, wasaarad maaliyadeed, mid kastaba ha ahaato, canshuurtana lagu qaadi mayo. Biriga midda badda ahayd oo 30%-ka ahaydna waa la joojiyey. Sida awgeed shilinkii wuxuu ku soo dhacay cidla, meel loo u dhaqaaqo maleh iyo meel la geeyo midna. Sidaasay dowladdu mas-uul uga tahay sixir bararka dhacay. Markii iyada sidaas arrinta le ay ahaydna, waxaa dhacay mudaharaado, dad badan ayaa la xirxiray. Waxay idaacadaha ka sii daayeen maamulka halkaa joogaa dad dowladda federaalku ku soo gurtay basas baa mudaharaadka dhigaya. Dadkii Puntland u dhashay ama gobolka Nugaal ama gobollada kaleeto u dhashay mudaharaadka ma dhigayn. Waa wax caqliga bini'aadamku uusan qaadan karin in basas ilaa iyo Xamar inta dad looga soo kireeyo Garowga mudaharaad ka dhiga ama Qardho ka dhiga in la yidhaaho. Waa inayan caqliga geli karin baa nin waliba garan karaya. Waa caqli maaragtay aad iyo aad maangaabnimo u ah. Dadkii waxbaa la xirxiray. Wasiirka maaliyaddu xataa wuxuu ku hanjabay, waxaanu yidhi suubaanu guri walba suubaanu la dhacaynaa oo magaalada ku yaalla haddaanu mudaharaadda ma aragno. Mar madaxweynaha loo gudbiyey cabashada iyadana loo gudbiyeyna oo la yidhi dadku shilinkaa dollar shilinkaasay ku noolaayeen, dadku dollar ma wada haysta oo shilinkaasaa dadku ku noolaayo, wax sadaqa laysu siiyo iyo wax wax lagu kala gato iyo ilaa iyo kunku waxbay goynayeen. Mar sidaas la yidhi oo cabashada caynkaasii gaartayna, waxaa la ii sheegay inuu yidhi iimaanka Allaha ka qaadee, dollarkooda may wax ku cunaan. Marka maansaa jidhay hadda ka hor nin abwaanihi tiriyey: habartii dusheeda iyo degalkay ku noolay daruuruhu ku hooreen, dadba wada hel moodo daad wararac bay tidhi. Waase dumare yeelkeed.
Waase dumare yeelkeed, maasha Allah. Waa gar qadiyadda aan usoo noqdo marka ku saabsan kursiga la boobay. Kursiga taariikhdiisu waxay ahayd inay beeshu markii hore siisay Faroole, haddana ay rabtay beeshu inay nin kale booska geysato. See buu ula dhaqmay marka Siciid beesha codsigeeda iyo dalabkeeda iyo rabitaankeeda?
Sida annagu aanu ognahay, isimada waa saxiixoodii iyo guddoonkoodii waa meeshuu yiili. Nin Ibraahim Faarax Gaas la yidhaahdayna una saxiixeen una guddoomiyeen in la siiyo. Dad maxaanku idhaahaa si dabadhilifnimaa u shaqaynayo, fekerka beesha, feker beesha u dhashay, laakiin fekerka beesha feker ka duwan ku shaqaynaya oo weligoodba adduunka ka jiri jira, ilaa isticmaaradii bay jiri jireen dad maxaanku idhaahdaa maamulka markaa jooga si gaara habeenkii ugu duso oo ugu warrama. Raggaasi waa naga shaqaynayeen, nala shaqayn mayn, laakiin beesha inteeda kaleeto waxay isku raacsanayd sidaas in wax loo maamulo oo Ibraahim Faarax Gaas la siiyo.
Idinku Faroole ma la hadasheen oo ma tiraahdeen booskan jooji, aad rabtid inaad xoogga ku qaadatid?
Faroole annaga wada hadal nagama dhexayn. Nin maxaanku idhaahdaa cunno bisil ninkii loo keeno oo cuna ma aha, maxaanku idhahaa inuu dembi galay ma aha. Ninkii iska lahaa waxa kan oo waagii ay go'aanka gaarayeen yidhahdeen aqalka sare waxaa maamulanaya maamul goboleedada, waa kuwii yidhi. Ninkaasaa mas-uuliyadda iyo eedda iska leh. Kuwa dabadhilifiinta ahee isaga wuxu sheegayo lahaa arrinta sidaas wuxu sameeya uu la tashanayey, eed uma haysano, isaga un baanu eedda u haysanaa, waayo isaga arrintu ka gooday.
Madaxweynaha.
Ha, madaxweynahay ka gooday, madaxweynaha Puntland.
Waa gartay. Maxaa waxaan kaloo maqlaynaa hadda oo nagu maqaal ah, muuqatana oo ka muuqata sida hadda habraacyadii doorashada qayb aqalkii hoose la rabay in loo maamulo inay Puntland dacwad ka keentay oo labadii nin oo ugu jiray doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer federaal, ay ka hor yimaadeen go'aankii ay gaareen iyo habraacyadii ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Sida ka muuqata marka, Siciid wuxuu doonayaa inuu aqalka hoosena isagu dadka u maamulo oo uu gacan ku yeesho, oo wuxuu bushgaraynayaa ilaa 70% ergada lasoo xulayo oo lafta hoose ama jifida laga soo xulayo inuu isagu gacanta ku dhigo. Wuxuu kaloo ku dadaalayaa, sida ku qoran habraaca, duubka, odayga duubka ah baa magacaabaya saddex nabadoon oo saddex jifo oo beesha ah ka mid ah.
Saddexdaa nabadoon baa waxay soo magacaabayaan iyaguna laba qof oo beesha rayidka ah ka imaanaya, oo ah qof haweena iyo qof kale oo afaraad. Shantaa qof baa waxay markaa iyagu magacaabayaan guddiga soo xulaya ergooyinka jifooyinka hoose ka soo xulaya. Siciid wuxuu doonayaa guddigaas shanta ah oo duubku magacaabay inuu wax ku yeesho, isagu magacaabistooda wax ku yeesho. Kow. Labo, wuxuu rabaa, sida la sheegay, guddiga ka hooseeya iyagu ay magacaabi doonaan oo ergooyinka soo xulaya, iyagana inuu awoodooda badan yeesho, ergada imaanaysa oo xildhibaanka dooranaysana uu markaa isagu yeesho 70% qof. Maxaa u diyaarsan beelaha reer Puntland inay arrintaas kaga hortagaan ama ay ku diyan? Waxaan kaloo maqalnay inuu odayaashii la shiray oo qado u sameeyey oo kula shiray madaxtooyada, islamarkaasna u sheegay inuu damacsan yahay inuu rabo dowladdu inay soo saarto 70%. Si public-gayna u sheegtay dowladdu inay rabto inay markaan dirsato dad Puntland matala. Waa sida hadalka loo dhigay. Waa tii Wasiir Axmed Siciid Ownuur uu ka hadlay oo yidhi Puntland dadka matalaya maaha dadka Siciid matalaya, danta Puntland iyo danta Siciid Deni in laysku khaldana maaha. Marka maxaad idinka qorshaysan haddaad tihiin caaqiliintii gobolka inaad arrintaas ama ma waafaqsan tihiin, ma ka soo horjeedaan? Haddaad ka soo horjeedaan, maxaa idin qorshaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waxaan ku hormarayaa maamulka Puntland Cabdullaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo. Aqalkii sare waa boobeen, aqalka hoose inay ku darsadaanna waa la ogaa ama waa filaynaa inay ku darsadaan si maroorsi ah oo aan beelaha caqli ra'yigooda ka imaan iyo rabitaankooda inay u maroorsadaan inay rabaanna waa wax waadaxoo la og yahay. Tallaabooyinka ay qaadayaan baadna ka garanaysaa. Si hadday aqalkii sare boobeen oo si allaale sida ay iyagu doonayeen u maamuleen, aqalka hoose aqbali mayno inayna maamulaan oo ay iyagu sidii ay qofkii ay doonaan oo Siciid matalaya ay soo magacowdaan, aqbali mayno. Waxaana u malaynayaa beelaha kaleete ee Puntland deganna war waa hayaan aqalkii sare sidii laga yeelay. Ninbaa wuxuu yihi nin il caddeeye ogaayoo la cadaabay, midha xanuun waa dadka baabi'iyey buu ahaa, wallaahi buusan caaqiba u lahayn buu yidhi. Nin aqalkii sare sidii Cabdullaahi Deni u maamulay ogaa inuu aqalka hoosena ku darsado inuu aqbalayo ilama aha, suurtoobina mayso. Dada kanina waa dad walaala ah oo wax isku darsaday oo talada iyo tabarta iyo wax waliba ka dhexeeyaan. Nin keliya hadduu yidhaaho anaa talinaya, inta ay soconayso inay badnaanayso u malayn maayo. Dadku waa wada hubaysan yahay, waa wada caqli buu wada leeyahay. Xoog dowladda hadda maamulka hadda jiraa xoog waxba kuma maamule eh, wuxuu wax ku maamulaa dadka oo doonaya nabadgelyada iyo dhibtana ka soo horjeeda unbuu wax ku maamulaaye. Hadduu awood isticmaalo isaga unbaa, maxaan ku idhahdaa, mas-uuliyaddeedana qaadanaya, soconna mayso.
Waa garta. Wax xiriira ma la samayseen dowladda oo aad kaga dalbanaysaan inay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha beelaha?
Wax badan oo kaleeto oo ka horreeya intaan arrintaani imaan baa la yidhi. Haddeerna waxaan ka warhayaa, anigu ma joogo Nugaal, waxaan ka warhayaa haddeerna in dad badani afisa siiyeen oo yidhaahdeen waxa iyaga inaad noo madax bannaysid baanu kaa rabnaa, haddii kaleeto waa isku dilaynaa. Inay dad sidaa yidhaaheen baanu ognahay. Sideedana habraaca la soo saaray ee guddiyadii Soomaaliyeed oo isu tegay soo saareen, kaa un baanu annagu isticmaalaynaa. Ma aqbalayno in la yidhaaho wax walba Cabdullaahi Deni u hoos fadhiista, aqbali mayno. Kaasaanu aqbalaynaa. Sidaa ninka u sarreeya isimada markaa meesha jooga oo beesha nabadoonnada soo xolaya, labada guddi rayadka ka imanaya, ergada iyana sidaa inay usoo xula, taasaanu aqbalaynaa soona dhoweynaynaa. Aad iyo aad baadna ugu mahadinaynaa guddiga arrinta sidaa usoo saaray.
Haddii uu ku adkaysto inuu ilaa wa ilaa reer walba 70% ergada wax u dooranaysa uu soo xusho, oo sida ay ka dhacday Jubbaland doorashadii hore, Ergadaadii oo adiga kula socotay oo joogtaa inta albaabka laga celiyo baa erge kale gadaal inta laga soo geliyo albaab dambe baa laleeyahay codaynta sameeya. Maxaa idinka qorshaysan inaad arrintaa kaga hortagtaan?
Waxaa nooga qorshaysan, haddii Alla idmo, anugu tale ragga odayaasha Puntland isugu yimaadeen ma ogi, laakiin annagu haddaanu nahay beesha gobolka Nugaal u badan ee Ciise Maxamuud, kursi baa nala ka bililiqaystay. Kursi labaad hadduu isku dayo inuu naga bililiqaysto, waa iska celinaynaa, waana dagaalamaynaa, aqbalina mayno. Kuwii awal yiri maamul goboleedadaana noo hodadeeyey, maamul goboleedadaa soo saaraya, soo magacaabaya qofka wax dooranaya iyo dadka tartamaye, haddaan taasi jirin oo waagi hore habraaci sidaas ahaa uusan jirin, nagamaba qaadi kareen, namana boobi kareen.
Waa gartay. Marka geeriba cadaabba geeraa ii kaday bay noqotay.
Sidaa weeye, ha, saas weeye.
Waa gartay. Maxaa kula talinaysaa beelaha iyo qabaa'ilka degaha Puntland oo iyagu hadda ku yeelan doona kuraasta? Waxaan arkaynay oo kale dad lagu gufaynayo, qof qof lagu gufaynayo, qof la diidan yahay inuu kasoo baxo aqalka hoose oo uu Siciid arkayo inuusan waxba ka qaban karin, beeshana uusan maamuli karin, oo marka uu qof kale ku jebinayo oo ku horgufaynayo, oo aqalka sare uu ku guray wasiiradiisii iyo la taliyayaashiisii iyo dowladdii oo dhamme ay u guurtay federaal, iyo familigiisii, caa'iladiisii iyo reerkii qaraabadiisii, isaga family ahaan dad ku wada xiriiro oo qaraabo la wada ah, oo uu ku wada gufaynayo dad kale ku si aan booska hoose aysan u helin. Maxaa kula talinaysaa dadkaas?
Waxaan kula talinayaa beelaha Puntland meel kaste ay joogaanba, ciddii warkayga maqlaysa, wixii ina ku dhacay horey bay inoo ku dhaceen. Aqalkii sare sida cadaaladii, cadaalad xumadii lagu maamulayna waynu ognahay, siduu noqdayna waynu ognahay. Qolo waliba maanta waxaa looga baahan yahay indho dheer inay arrintaa aqalka hoose u yeelato, oo iyadu waxeeda dastuurka iyo habraacu siinayo inay iyagu sidaa u maamushaan. Habraacaasaa la raacayaa. Awalla kii horeeto oo na hodadeeyo ahaa, isagaa dadka aqalka sare isu sharaxaya, soo magacaabaya, kaasaana hodadeeye, waxba nagama qaadi kareen. Haddana habraaca kan markii la raaco, ciduu xoog wax kaga qaadi karayaana ma jirto. Cid walbana waxaan kula talinayaa inay iska ilaaliso waxyaalaha, maxaanku idhaahdaa, dadka dabadhilifiinta ah ee beesha u dhashay oo dadka hodadaynaya inay iska ilaaliyaan.
Ugu dambayn, isimada reer Puntland waxaa ka muuqataa inaysan shaqo xoog leh oo tiro badan oo laga rabay iyagu inay howlahan gacanta ku dhigaan, inay shirar qabtaan, inay dowladda u yeeraan, inay dowladda wax weydiiyaan. Dowladdii waxaad moodaa tan iyo intii baarlamaanka qalalaasuhu ka dhacay oo baarlamaankii la boobay intii ka dambeysay, dadkii isimada ahaa in laga guray go'aan iyo tala soo jeedin intaba laga saaray nidaamka iyo maamulka. Wuxuuna ay ahaayeen beelo isu yimi oo wada dhashay oo ku heshiiyey inay maamul samaystaan kuna gaaraan maamul Soomaaliyeed oo kore. Marka maxaa u qorsho ah isimada reer Puntland oo arrintan uga qorsho ah?
Su-aashaasi iyagay ku fiicnaan lahayd, laakiin markaan anigu wax iskaga dayo, isin walba waxa habraacu awoodda uu siinayo ama awoodda uu beesha odaga uu u yahay ku leeyahay isagoo isticmaalaya, waxaanu rabnaa, waxaanu jeclaan lahayn ama aan kula talinayaa inay sida ay arrintu tahay u maamulaan. Qof lasoo tuuray oo meel kale laga soo tuuray oo qofka kan la rabo in lagu jebiyana socon mayso. Oo jifidu ilaa iyo jifiyo hoose iyo hoose hoose ay kala yeelanaysaa. Jifi kasta oo ballaar xubnay u kala baxaysaa iyo jifiyo hoosaad. Sidaa awgeed jifiyo hoosaadkaas ama cid ha loo boqorku iyo ergadu cidday u magacaabayaan iyagay jirtaa, laakiin in aan cid kale faragashi ama saamayn ayan ku yeelan maamulka hadda jira iyo maamulka ka koreeya federaalka midna inuusan ku yeelan wax saamayna ayaan kula talinayaa boqorrada iyo isimada jira. Haddii ay taa samayn kari waayaanna, waa dhaliil iyo fadeexad iyaga kusoo noqonaysa. Denina wuxuu iska tegayaa wax yar ka bacdi baa Deni meesha banaynaya, iska tegayaa, laakiin boqorku waa ninka isinku waa joogayaa inta uu nool yahay.
Maxaa inoo ka qorshaysan Deni ka gadaal?
Wixii dambe waa baryo barkhadiba leh baa la yidhi. Maamulka dambe ee imanaya sida uu hadda u dhaqmo unbaa inoo ka qorshaysan inaan ula dhaqanno.
Sida hadda u dhaqmo.
Hadduu okaadi, hadduu mid qanaac ah oo kanoo kaleeta yahayna waa la iska celinaya. Hadduu mid hagaagsan yahayna in shuruud la'aan lagula shaqeeyo weeye. Xoogaa yar baan ku dari lahaayo aan warbixin aan Puntland rabay inaan ka dhiibo oo kooban, ma dhiibi karaa? Su'aalihii waxaan marayaa waa dhammaysatay, sheikh. Marka ugu horreysa, ummadda Puntland dhibaatooyinka hayaa intaa keliya ma aha. Aad iyo aad bay u xanuun badan yihiin, oo waxa aan hadda sheegayey oo dhan xataa uga sii xanuun badan yihiin. Waxaa ka mida dadka Puntland ee xorta ah oo nasabka ah oo walaalo iyo wadatashiga wax ku wada samaystay, caburin aan kala sooc lahayn oo qof allaale iyo qof hadli karaa uusan jirin. Waxaa dadkii lagu dilayaa oo lagula dagaalamaya, maxaad annaga sida aan wax u kharibayno iyo maamul xumadayada maxaa loo arkay baa dadka lagula dagaalamaya. Waana waxaan meesha geli karayn. Dadka haddii ay maamulku wanaagsan yahayna waxaanu ku dhiirigelin lahayn in shuruud la'aan lagula shaqeeyo maamulka. Haddii uu yidhaahdo wax walbana waa qasayaayo waa bi'inayaa, in laylamana hadli karo, waa arrin si kalaa wey. Dadku waa inay guryaha ka soo baxaan, waa in culimmadu hadashaa, waa in isimadu hadlaan, waa in nabadoonnadu hadlaan, dadka bulshada matala oo dhan oo kala duwan inay hadlaan baa loo baahan yahay oo xaqdarrada maanta ka jidha Puntland ka hadlaan. Qodobkaas anigu waa u bareeray, waana ka hadlay, rag kaleeto oo badan oo ka hadlayna waa jiraan. Qodobkaa marka aan intaa kaga gudbo oo aan ku soo gabagabeeyey, dadku ha soo baxeen, afka ha ka hadleen. Haddii lacagtii layna ka dhacay, hadalkiina ma layna ka dhacaya? Maya, ma soconayso taasi. Waana malaynaya inay sidaasi noqon doonto. Qodobka labaad oo aan ku xojinayaa waxaa weeye, sida aad og tihiin, Puntland maamul musuq maasuqeeda iyo maamul xumadeedu meesha ay hadda joogto meel la qiyaasi karayo ma aha. Maamul xumada caalamka oo dhan meesha koowaad inay ka gashay, hadday u liidatana meesha labaad ka gelaysaan aaminsanahay Puntland, waa xagga musuq maasuqa. Maamul xumadana inay iyaduna meelaha meel lamida ka gelayso. Sida aad og tihiin, Puntland dhowr nin baa xukuma. Dowlad isu dheelitiran oo garsoorkii leh oo golihii sharci dejinta leh oo golihii xukuumadda leh ma aha. Koox yar oo iswadata ayaa Puntland xukunta oo aan shan iyo lix nin ka badnayn. Dadka intiisa kaleeta ee wasiire lehoo, madaxweyne ku-xigeen lehoo, baarlamaan lehi, mushaarka unbay ina ku dhaamaan. Horta amar iyo nahyi ay leeyihiin oo ina ku dhaamaan ma jiro, laakiin mushaar wanaagsan bay qaataan oo mushaarkooda ilaashadaan. Wax anigan hadlaya ee shacabka waxay igu dhaamaan horta ma jirto. Taasi waa taa maamul xumada jirta. Marka aan sii galo, waxaad arkaysaa waxaa la isu xukumaa sida xilalku u kala waaweyn yihiin laysuma xukumee, sida loogu kala dhow yahay ninkan meesha haysta ee ina Cabdullaahi Deniye ayaa laysu xukumaa. Waxaad arkaysaa wasiir wasaaradihii kaleeto kormeeraya, ra'iisul wasaare ma aha, madaxweyne ku-xigeen ma aha, madaxweyne ma aha, xataa ra'iisul wasaare ku-xigeen ma aha. Waa title wasiir buu wataa, wasiiradii kaleeto ayuu kormeerayaa oo la xisaabtamaya oo canaananaya oo shaqadoodii, maxaan ku rahaa, qabanaya isagu iyo faraha kula jira. Waxay noqotay wax lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan. Wasiir wasiirada kaleeto shaqadoodana haya, amraya oo xukumaya oo la xisaabtamaya oo wax allaale canaananaya baa wax hadda inoo ku horrayso weeye oo aan hore u jiri jirin. Waxaan ku dari lahaa, waxaan ku darayaa intaa waa ka soo hadlay baan u malaynayaa baarlamaanka Puntland. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalka: wixii hore loo boobay waa la boobay, ina dhaafe, laakiin dacwad baa inoo furan. Guddi baa jira ilaa iyo heer federaalah, waa socodsiinaynaa, waa dacwadaan wadaynaa.
Wixii aanu dacwadaa ku hello baanu arkaynaa. Waxaana naloo sheegay kuraasta la isku khilaafsan yahay guddi khilaafaad oo kala saaraya inuu jiro. Dacwada iyada waa wadaynaa. Dadka kale oo sidaasoo kaleeto arrintooda laysu dabamariyeyna waxaan kula talinayaa inay dacwadda nagula soo biiraan oo nala wadaan.
Oo guddiga khilaafaadka, xalinta khilaafaadka ay u gudbiyaan iyaguna.
Guddiga xalinta khilaafaadkaanu u gudbinaynaa. Beelaha kale ee sidaasoo kaleeto iyagiyo isimadoodaba warkooda inta la tuuray sidayada wax kaloo ayan doonayn loo soo saarayna, iyagana waxaan kula talinayaa inaanu ay nagu soo biiraan oo aanu dacwadda geyno guddiga khilaafaadka ee heer federaal.
Maadaama aa caaqil tahay, su'aal baan ku weydiinayaa adigoo matalaya odayaasha cuqaasha ah oo dhan ama nabadoonnada oo dhan iyo isimada reer Puntland. Waxaan ognahay Puntland waxaa degan dad aad u tiro badan oo qabiilka Madhibaanka la yidhaahdo, wax kuraasa kuma leh matalaadda Puntland. Maxay ku dhacday?
Waxaa la weydiinayaa taas ninka jooga madaxweynaha Puntland hadda sheegta ee Siciid Cabdullaahi Deni. Ninkaasaa su'aasha ku habboon. Inay xaqdarre iyo dulmi tahayna waa la arkaa.
Baarlamaanka isagu ma soo xulo, baarlamaanka beelahaa soo xulo oo qaybsaday kuraasta.
Baarlamaanka beelaha waa run, iyaga keligoodna ma ahe, beelo kaleeto aan Madhibaan ahayne dadkan kale ah oo Daaroodka Puntland dhistay oo dhan ay ka mid yihiin, oo Majeerteen leh, oo Dhulbahante leh, oo Warsangeli leh, oo maxaanku idhahaa Leelkase leh, oo Awrtable leh, beelo badan oo aan wax ku lahayn matalaad baa jira oo intii Puntland dhisnayd aan wax matalaada ku yeelan, inay heer golaha xukuumadda iyo in qof maaragtay ama wasiir ku-xigeena iyo wax sidaas loogu bahalkeeyo maaha oo dakareeto ah waa jiraan, waana cadaalad darre jirtaa. Dib in arrintaa loogu noqdo waa ku fiicnaan lahay.
Waxaan ogahay aniga berigii igu dambeysay reerkaasi aad bay u badan yihiin, qabaa'il tiro badan oo hadda xubno ku leh baarlamaanada ayay ka badan yihiin, aad bay u degan yihiin dalka. Waxaa kaloo waayadan dambe ilaa 30kii sano hadda qaxu uu jiray ee kusoo biiray degaanka Puntland beesha Jareer Weyn, iyagana kama muuqdaan, matalaadoodii kama muuqato. Maadaama wuxu ay ahayd matalaad iyo dadka in loo hadlo oo baarlamaanka ay ku yeeshaan xubin danahooda iyo arrimahooda ka hadasha, qorshaha ma idinku jirtaa inaad dib isugu noqotaan? Hadda qoladan aad sheegaysid, qolyahan aad hadda magacowday, si guud marka la yidhaha Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Majeerteen iyo Leelkase iyo Daaroodkaas aad hadda tirisay, kulligood waxay leeyihin xubnay leeyihiin, dad baa u jooga, lafa hoose yaysan ku lahaan, laakiin qabaa'il dhan sida reerkaas hadda aan sheegay waa reer aad u ballaaran oo aad u tiro badan. Midda kale, waxtarka Puntland ugu badan labadaa reeroo hadda aan magacaabay, dadka waxtarka ugu badan lagu qabo oo shaqooyinka oo dhan gacanta ku haya oo ummaddu ay ku dhaqan tahay, oo hadday tahay dhisme iyo hadday tahay sanco iyo hadday tahay wax kastaba, iyagu dadku ay ku tiirsan yihiin, aysanna ka maarmin, inaysan haysan cid ka matasha.
Waa gartay, waa gartay, waa kaaga jawaabayaa. Jawaabtu waa fududahay, waa cadaalad darro dhacday, in dib wax laysaga weydiiyana waa loo baahan yahay. Culimada iyo dadka saaxiibul caqliga ah oo adigu aad ka mid tahayna in baraarujintaasi la badiyo oo la yidhaahdo dadkaasi xaqdarray waa dulman yihiin, waana la xaqdarraystay in ay yidhaahdaanna aad iyo aad baan usoo jeedinayaa. Waxaan kaloo hadalkayga kusoo khatimaya, haddii Alla idmo, taas cadaalad darro inay tahay isla garanay, dib in wax loo fiiriyo oo laysugu noqdo, dadkana la baraarujiyena waa loo baahan yahay. Waxaa hadda kooxdii waxaan maqlaya hadda xisbiyaa waayadatan laga sharqarinayo oo lalahaa xisbiyaa maamulkan Deni maamulkiisu uu waxaynaya. Xisbiyadaas rag badan baanu iska aragnay, talaa meel nooga taal. Waxa weeye waagii xilligii Faroole oo gobolka Nugaal u dhashay ama beesha Ciise Maxamuud ayaa xisbiyadaa sameeyey. Mudug iyo Karkaar labadaba sanduuqdiina waa lagu gubay, saraakiil iyo ragna waa lagu laayey. Sidaa awgeed waa riyo iyo beenbeen dadka lagu maaweelinaye. Ma aqbalayno xisbiye wax la yidhaahdo, ma aqbalayno.
Inta annaga sidaa naloo galay markii aanu samaynay xisbiyada oo weliba sidatan xoogaa ka fiicnaa, in la yidhaaho xisbiyadiinna inta iyo wixii aad wadeen burburin, annagaa wixii aanu idinkaga hor nimid soo saarayna, waxaanu aqbalayna iyo waxaan yeelayna ma aha. Sidii wax loo dooran jiray baa marakan wax loo doonanayaa. Dib dambana yaan xisbiyadaas yaan naloola soo qaadin, waana laysku laynaya haddii xisbiya la yidhaaho marakan.
Waxaan weli daba socdaa qodobkii cadaalad darrada ahaa. Waxaan arkaynaa reerkan la yidhaahdo Majeerteen, haddaysan ugu badnayn, kuma dulmana xubnaha iyo xildhibaanada ama federaalka aada ama localkaba ka shaqeeyo baarlamaanka fadhiya, kuma dulmana, ummadday ka mid yihiin ama waa ugu badan yihiin. Laba kursi oo laba beelood laga boobay baa jira, labadiiba waxaa la siiyey laba qof oo Majeerteena. Maxay tahay taladan? Xaggee bay uga imaanaysaa Siciid Deni ceebta ah oo intuu dad kale oo laba xubnood oo baarlamaanka federaalka ahba keligood kursigaa ku lahaa ayaa labadiiba inta laga qaaday baa laba qof oo Majeerteena la siiyey, kii Kismaayo iyo kii Garowe? Taladan qaabka daran oo qabaanqabta ah oo iimaan la'aanta ah xagee bay ka imaanaysaa?
Anigu waxaan ba malaynaya Majeerteen baa hadda u boobay baa tidhaahdeen, waa dulmiga jiray ka mid tahay. Mid waxa weeye Kismaayo midda ka jirta, inkastoo ay isku shaandhaysan yihiin isaga iyo maamulka Jubbaland iyo ka Puntland iyo madaxdoodu isku shaandhaysan tahay, eedeeda waxaa iska leh marka koowaad Axmed Madoobe, marka labaadna Deni baa iska leh. Midda kaleete ah halakan ka dhacdayna Deni baa leh. Majeerteen wax saa'ida inuu wado waa la og yahay, isagaa isdulmaya, isagu ma dulmana, laakiin dhexdiisuu isdulmayaayo qaar baan weligood aan saaxada imaanin oo soo gelin. Waxaan kale kuu sheegayaa aqalka sare, matalan Puntland markii la dooranayey, nin Morgan la yidhaahdaa la rabay in la doorto, oo markii horena wax yar lagaga guulaystay oo tartan galay, haddeerna inuu tartan galo u diyaar ahaa. Waxaanu maqashoonnahay Muuse Biixi inuu la soo hadlay Deni oo uu yidhi ninkaasi aydaydkii iyobuu wax nagu sameeyo, dad buu naga laayayo, ninkaasi aqalka sare kama dhigi kartid. Amarka wuxuu kaga maqan yahay amarka Muuse Biixi ayuu horta inuu tartamo iyo booskii awalba iyaga iyo qolo kale uu ka dhexeeyey in maanta isaga la siiyo xaqa ugu lahaa. Waxa weeye amarka Muuse Biixi buu kaga maqan yahay. Waxaan kaloo kuu sheegi lahaa maamulka Puntland iyo Somaliland madaxdooda heshiisya qarsoodiyah bay leeyihiin. Midi waa taas oo aan hadda kuu sheegay. Waxaan kuu sheegayaa oo kale, xilli waxaa jidhay koroonaha iyo markay kaceen laba dayuuradood oo mid walba wasiir la socdo, midna inuu Buuhoodle dayuuro daawo ah keenay, midna inuu Baran keenay dayuuro daawo ah, oo mid walba waa magaaladii uu ka soo jeeday buu mid waliba u keenay maaragtay alaabta. Siciid Cabdullaahi Deni baa hadlay, wuxuu yidhi maamulka Farmaajo iyo shuqulxumada uu samaynayo Somaliland buu hadda faragashaday oo dhulkeedii, maxaan ku idhaahdaa, dayuurada ayan ogeyn geynaya. Taasi mid bay ahayd, aad iyo aad baa ummaddii u fajacday. Maamulkii, maxaan ku idhahdaa, Tigreega iyo kii Itoobiyaanka, labadii ninee kale xukumay waagay dagaalamayeen ee Afawarqe iyo Mille Sanaawi, waxaa laygu yidhi hooyooyinkooda walaala ah. Xaqiiquma hayo, laakiin dad badan oo Soomaalida ah oo annagaa oglah baa jiray oo hooyooyinkooda walaala, ilmaha habreed rumay ahaayeen. Degmada Baadhame 50,000 oo ninba qof baa ku dhimatay dagaalkii ku dhex maray degmada awgeed, annagoo gobollo naga maqan yihiin. Misna wuxuu yidhi habeenkii dambe annaga iyo Somaliland waa isku fiicannahay, wiilkaygaa gabarka qaba nimanka Isaaq la yidhaah. Waxay noqotay iyaduna wax caruuruhu ku sheekaystaanoo dalka maqan, wiilkaygaa gabar ka maqan baa lagu ilaawayaa. Kuwii walaalaha ahaayoo wada dhashay baaba xansuuqa 50,000 oo qof gaaraya isu geystay.
Waa gar qadiyadaha labada oo hadda aa sheegtay Labadaba anigu waa kaaga duwanahay. Morgan waagaan dhashay ama caqlisaday waan maqlayay isagoo madaxa inuu nasto u baahan yahay. Warlord iyo nimankii dagaalada dagaal ogayaasha ahaana loogama baahna baarlamaan iyo xildhibaan midna inay noo noqdaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Somaliland iyo Puntland xuduud iyo dhul iyo inay kala leeyihiin anigu ma aaminsani. Soomaaliyaan aaminsanahay. Waxoo dhami waa dhul Soomaaliyeed. I really don't care ciday la joogto magaalo hebla ama ay hoos joogto. Waxa aan daneeyo waxa weeye inay xorriyad ku haysato qolada ay la joogto, oo ay ku haysato xuquuqdeedii, oo ay ku haysato xurmo. Labaduba waa ka danaystaane, cidna uma daneeyaan. Waxa dulmanina waa innaga. Marka kala qaybintaasi innagay ina sii dulmaysaa, waxina tari mayso. Caaqil, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay arrimaha aad ka hadashay oo dadku reer Puntland in badan oo ka mid ihi ay u qabaan. Markaan ka hadlayno Puntland dhibaata ka jirta ay u qabaan. Anigu hadda 3 sano, 4 sano waxaan ka hadlayay arrimaha Puntland iyo dhibaatooyinka ka jira iyo dhibka lagu hayo iyo boobka aan loo meeldayin, oo xataa COVID-19 kaas dadkii daawada keenayna wuu eedeynayey, meelaha ay iyagu u dhasheen daawada keenayna wuu eedeynayey labadii xildhibaan. Tii la keenay oo gaaladu siisayna isagaa qaatay, oo dadkii xataa oxygen looma gadin, oo hal isbitaal looma qalabayn, oo hal meela looma dhisin. Lacagta la siiyeyna 11 milyan oo dhow dhow bay ahayd Puntland la siiyey. Lacagtaasi meel meel daran bay martay, meelay aadi lama yaqaan. Waddooyinka waa baaba'een. Waddadaa dheer oo hadda isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo oo dadkuba ay ku noolaayeen usha u ahayd, iyo Deeqa, dekadii Deeqa ahayd oo ummaddan Soomaaliyeed berigii dagaaladu ay dhaceen in badan oo ka midihii ku badbaadeen, labaduba gacantay ka baxeen. Ninkii inoo dhisay waxaa layna baray caydiisa oo ma garanaysaa iyo maagistiisa. Dadka waxaa lagu dagaalgeliyaa, odayaashuna waa inay arrimaha ka hadlaan. Dadka waa la qabiileeyaayo. Hadda waxaa la yidhaahdaa madaxweynihii dowladdii rejiimkii 30 sano ka hor nimankii la shaqaysan jiray carruurtoodii iyo iyagii weeye nimanka hadda nagu dirayaa oo naleh Maxamed Siyaad Barre nin xun buu ahaa. Ma arkaysaa? Dhulkaas waxa hadda ay ku nool yihiinna Maxamed Siyaad Barraa ka tegey. Marka arrimahan marka aan anagu keligay ku ahayn oo aan ka hadli jirnay, inaad in badan oo kamida muujisay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna insha Allah waa ku wareysan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, nabadoon.
Aad iyo aad baa Sheekh Cabdi u mahadsan tahay. Waa Allaha ku xafido.
Aamiin adeer, adigana sidoo kale. Dadka ina daawanayana waxaan leenahay idinkana Allah idin xifdiyo kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.